Wax ma rabna miya Hawiye? Aan isweydiino, wax ma rabna miya? Sida ay wax ku socdaan ma ku rabi karnaa? Su-aashu waxa waaye, intaanay mididu hadda caaraddaa nugu jirtay, intaanay nugu tegin aan ka hadalno.
Lagu dooranayo Xamar ee Soomaaliya ka soo jeeda akhyaartooda u da-aya ugu horreeya Cabdi Xaashi, guddoomiye aqalka sare. Waxaan u qabnaa inay taasi tahay Soomaali wax isu soo dhaweynaya. Waxaa hadda la raadinaya maalmahan waxay aheeday Soomaalida waxaa ka maqan Somaliland oo tiraahda dowladaan nahay, caalamkuna waa daba joogay, annaguna waa daba joognay oo Soomaali haddaan nahay. Waxaan leenahay yaanaan boog haddii Alla idmaayo la qodin, yaanaan yacni Soomaalida la kala eryin. Waad maqlaysa maalida waxaa ka dhacaya Faysal Cali Waraabe, isagoo dowladda koonfuro ku qanacsanayn, haddana faqi waxaa la yidhi Turki iskama janno tage, waxu dhahay waa maqlayseen. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, waxaan leenahay oo aan mar labaad iyo mar saddexaad baan u sheegaynaa, annagoo naseexa ula jeedna iyo ehelnimo iyo maxaa la yidhahdaa Soomaalinimo, ha loo daayo ergada reer waqooyi in haddii Alla idmaayo iyagu ay maamulkooda ay samaystaan.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Nabadoon Hilowle Macalin Yacquub, Caaqil Asad iyo Abwaan Bedel.
Shirkan jaraa'ida oo noo soo abaabulay afhayeenka beelaha Hawiye aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cabashada walaalaheena Somaliland ee naga soo gaartay. Haddaan nahay beelweynta Hawiye odayaalkeedii, haddaan nahay waa idin garab taagannahay. Waxaa maanta u taagannahayna waa danqashada aan idinku idinla dalqayno. Dowladda federaalkana waxaan leenahay insha Allah waxba ma xumaanayaane, Somaliland waa walaalaheena, waa garabkeena midigta ah. Farafareynta iyo caloolxumada iyo bacdi magaciisiga ha laga daayo, ha loo madax banneeyo. Ninka guddoomiyaha aqalka sare ee halkan joogo dhalashadiisa dab wuxuu ka soo jeedaa Somaliland, waana ku kalsoon yihiin inuu wax u qaybiyo, ayagaa raalli ku ah, waana ku noqon doonaan. Annaguna asaga xil intaas ka weynaan u dhiibanaya, ha looga dambeeyo ergada iyo la xisaabtanka iyo xildhibaanada soo xulitaanka guddigooda kulli ha looga dambeeyo, hana lagu tixgeliyo. Waana aaminsanahay dowladdeena sharafta leh inay baaqa odayaalka ay qaado doonto laguna tixgeli doono.
Gobollada waqooyi xubnahoodii oo aan aad qaylo oga maqlayno, waxaa weeye masaajidka Ilaahay baa iskale, waa iblilaahi, nin kastaa ku cibaadaysan kara. Haddana waxaa looga dambeeya waa imaamka. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, nin kastaa degi kara, imaamna Hawiya u ah. Qolo Soomaaliya in lagu dhibo ma doonayno, cidday dooniba ha ahaatee, khaasatan Somaliland. Somaliland in lagu dhibo ma doonayno. Waxooda in loo xoreeyaan rabnaa, guddigooda, xildhibaanadooda, ergadooda, waxooda in loo daayo. 5000 waa ka badan yahay shaqaalaha iyo dadka jooga maanta ee reer Somaliland Xamar. Ayaga ha loo daayo, ha loo madax banneeyo, yaan laga qaylisiinin, ayaguna ha ku heshiiyeen, ninkay rabaan ha la soo baxeen.
Magaaladan Xamar barwaaqada taalla iyo ganacsiga yaallay, dhaqaalaha yaalla nagaa iskale. Dhib iyo rabsho uma rabno, xaq annaga inaan helnana waa rabnaa. Meel laga danaysto inay noqoto ma rabna, meel loo daneeyo noqotaan rabnaa. Bulaacadaha iyo biyaha magaalada dhex yaalla in badda loo furaan rabnaa. Dowladnimo si ah in loo adeegaan rabnaa. In doorasho xalaala la galaan rabnaa, oo nin walbaa codkiisa uu dhiibto, ninkii walbaahu xaqiisa uu quufaan rabnaa. Wax dhibaataa iyo magaciisa ma wadano, dhaqanaan nahay dadka Soomaaliyeedoo mataqaanaa. Waxaan leeyahay waqooyi u xagaydo reer waqooyi Hargeysa, waxaan leenahay cabaadkooda yeela hanala ka damiyo, hala damiyo walaalahana cabaadkooda yeeraya hala damiyo, hoos ha loo eego waxyaabaha jira ee warka annagu aan sugayno hadda duuduubka ah, waxyaabaha odayaasha ay gudbiyeen oo qoraalka ah laga jawaabo. Saasaan leenahay. Annagu shawrkiiyaan u fadhinaa, dhibaatana ma wadno, xaqoodan in dad dhacsan karana waa nahay, laakiin dowladnimo iyo waxaan rabnaa deganaanshaan rabnaa. Waxaan caan ku ahayn weligana dad soo dhoweyn iyo gooldhigaan ahayn. Magaalama reer Soomaaliya Ilaahayna makaniyey, fidno dooni mayno walla ma aanaan ahayn. Canshuurta waxaa laga qaadaa waa meesha annagu aan joogno, raalli baan ka nahay. Inaan xaqeedii helnana waa rabnaa oo caasimadda jidadkii biyaha lala mari waayey, biyahaasna waa la bixi karaa. Dowladdu inay ka jawaabto oo magaalada hoos loo eego dhibaatada taalaan rabnaa.
Gobolkan xuquuqda uu lahaa waa maqanta.
13-kii xubnood oo ugu dambayso xafiiska madaxweynaha agtaal ilaa hadda waa la saxeexi laayahay. Maqaamkii waa maqan yahay. Wareedha, dadkaanu waxay lahaayeen oo dhan waa maqan yihiin. Annagu waxaan cabashada lasoo loo gudbiyey federaalka ayaan waxaan leenahay jawaabteedaan ka sugaynaa insha Allahu. Shirarkaana waa ay noo soco doonaan ilaa ay jawaab cad aan ka helayno ama xuquuqdeena oo dhammaystiran aan ka helayno insha Allahu tacaala.